Ka hadlaynaa waxaa weeye dhul oonsano ah ka dhexeeya Guriceel iyo Ceel Dheere dhexdooda ah. Saaka salaadii baa nalagu celiyey. Dad shacab ahaan nahay, ciidan maahin, odayaal, culimaudiin, dhallinyaro, hooyooyin, gabdho, dad safara, dad rakaaba, dhammaan waxa halkaan dhooban ood u jeeddaan oo ummaddu arkaysaa waa dadkii safarka ahaa oo shacabka ahaa oo degmada Matabaan iyo Guriceel saaka ka soo tegey una socday gobolka Dhuusamareeb ayuu weeye. Dadkaanu meesha Ceel Dheerey Dhuusare u dhexayda dowladdu waxay u dhigatay isbaaro. Dadkii shacabka ahi waa ku dhibaataysan yahay, odayaashii waa ku dhibaataysan yihiin, culummadii waa ku dhibaataysan tahay, dumarkii qaaraa lugeeyey, ilmihii qaaraa lugeeyey. Dhuusamareeb iyo inta u dhaxayda Ceel Dheere ilaa Guriceel aa dadkiisay daba tiwriqsan yihiin oo lugeynayaan oonay u baaba'san yihiin. Waxaas waxaa u geystay dad sheeganaya ciidamada dowladda federaalka inay ka socdaan, weliba qaybta nabadsuginta ka socdaan, oo ciidan hubaysan oo baabuurta ninkaa wata, rashiikiyaal wata, aa la hortaagan. Baabuurta dadka shacabkaa wateen qayb ka mida waa gubeen, matoorkii ka gubeen. Dad odayaala way dhaawaceen oo way dileen. Dadkii dhibaatadaasa haysata waxaana u geysta dowladdii ay gacmaha furan ku soo dhoweeyeen ee federaalka ahayd, dheheen soo dhowaada, u mashcaradeen, calaamada soo dhoweeyeen, caanaha iyo biyaha ka horgeeyeen. Saaka dhibaatadaas u geysatay. Meesha la dhoobay waa meel onsanaa, biyo ma leh, baad ma leh, waxay leedahay lama arko, waa qorax, xabadaa sanka looga haya lagu hortaagan yahay. Waxna waa lagu dhuftay, waxna haddaa midaa lala maagan yahay. Waxaan leenahay marka annagu waxaanan qaadanay caburin iyo xornimo la'aan iyo lama shiri karo iyo la isuma tegi karo iyo lama wada hadli karo iyo xor lama ahan. Ka aqbali weyno dowladda, mana ka yeelin. Waxaan ka diidnay dadkii ka dhibka badnaa. Marka aqbalayno, ma yeelayno. Haddaan dowladdu wax ka qaban, annagoo afka odayaasha ku hadlayna, midka culimaaudiin ku hadlayna, dadka aan mas-uuliyaddooda aynu ku hadlayna, ma aqbalayno, ma yeelayno. Yayna isku dayin madaxda sare ee madaxweynuhu u sarreeya dowladdu inta nagu caburiyaan Matabaan iyo Dhuusamareeb inta ku dhaxayda inaan aquun ku ahaano oo ninkay rabaanna ku dilaan, gaarigay rabaanna ku gubaan, gabadhay rabaanna ku dilaan. Ma yeelayno, ma aqbalayno, ma yeelayno. Dowladdu ha ka fiirsato, ha ka tashato. Wixii annagu aan yeeli lahayn waxay yeelan waa aragnay, waa dhiman yihiin. Wabilaahi towfiiq. Salaam.